Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtaygu xiran, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal ku saabsan dhul iib ah kuna yaala dalcadan ciidanka. Saa taqaanaan, markii laga soo degto dalcadda ciidanka waxay ka dambeeya Daarusalaama lasoo galaa. Dalcadda ciidanka waxaa ka wadaa laamiga kasoo leexday miisaanka dhuxusha. Markaa soo aadid Daarusalaam dhankeeda, waxaa soo mari doontaa suuqa jaayga, Caanageela meelay u yaqaanaan, iyo dalcadan ciidanka. Kadib markaa soo degaan degtid, Daarusalaam xuduudkeeda soo gashay ama Daarusalaam aa ku dhex jirtaa. Waxaa kasoo leexanay wadadan. Waxaan idin tusin rabaa amaan rabaa inaan idinkugu sharaxo muuqaalkan oo aada uga faa-iideysataan boos iib ah oo qof dan ay heyso, isbitaalna laga yaalo, uu iska iibinayo. Wixii markay dan yihiin, waxaan rajeynayaa in macnaha qof walba uu fahmi karo jaaniska ku jiro, uu ka faa-iideysan karo. Xaafadan hadda aa dhex soconno ilaa booska meeshuu ku yaalo waxaa la yihahdaa Boqolsoon area, Boqolsoona loo yaqaanaa. Saa u fahantaanaan rabaa oo ishkaal aysan waxba idinkaga jirinin. Dhulku marka wuu kala duwan yahay, dhulna waa qiimaha hadeertaan wax marayaan uu ku socdaa, dhulna wuu ka hooseeya. Dhulka markii dan loo iibinayo, mar walba wuu ka hooseeyaa qiimaha caadiga ah ee suuqa uu ka maraayo. Marka aan iraahdo dalcadda ciidanka, waxaa dareemeysaa waxaa u dhownahay amaba aan macnaha soo jirnaa dhanka Xamar, laano Daarusalaam way ballaaran tahay. Gudaha Daarusalaam ee shishe ma ahan. Dalcadda ciidanka markaa kasoo degato waa imaan kartaa. Wadadan jayga hadda kasoo leexday, wadooyinka tooska ah ee booska ku aadan way xiran yihiin amaba dhiraa ka baxayso, wadooyin la bixiyey oo falan ma aha. Sidoo kale waxaan idinkugu sheegi rabaa wax walba oo xog ah oo aan meeshaan ku arko. Waxba idinkama qarinayo inaa wixii qaadataan, inaynan qaadanin jooskeeda idinkaan. Anigana waxaan leeyahay inaan sahan baan ahay, inaan si saxa wax idinkugu sahmiyo, wixii xoga ee jiran inaan idin sheego. Adinkuna waxaa leedihiin markaa warbixinta aragtaan wixii inaad ka istiqaaraysaan, haddii aad ku qanacdaanna inaad tawakal calallah inta tiraahdaan aad gadataan, haddii uu kuusoo bixi waayana aad ka socoto. Laakiin dhulku mar walba wuu kala duwan yahay, waa kala qiimo sareeyaa, wuuna kala qiimo badan yahay. Boosaska qaar waxaa ku jira haddaad sanad hayso laga yaabee lacagta aa gelisay saddex meelood meel inaad ka heshid. Haddaa 2 sano haysid inuu kuu soo celiyo lacagtaadi amaba wax ka badan aa ka faa-idid. Qaarna ha igu degdegin waayo oo waa dhul haddaa waqti siisid aa ka faa-idi doontid. Meeshaan waxaa ugu hakaday inaan warbixinta dhulka idin siiyo. Waxaana arkaysaan waa qubuuro. Allah u naxariisto dhammaan inta muslimiin dhimatay, annagana Ilaahay hanooga daba naxariisto. Xitaa mudulkan dhisan masaajidka moodid waa qabri, qubuuro waayo. Waxaan dhan boosku meeshan kuma yaalo, xoogaabuu u jiraa. Waan u lugeynayaa, marka waan idin tusinaya. Booskan aan idiin sharaxi rabo xoogaabuu u jiraa qubuurahan, laakiin meesha qubuuraha ku yaala, qubuuraha ku yaala midda kale ma ahan qubuuro sii socda ee dadkoo dhan lagu duugo. Waa qubuuro famil ah saan u fahmay ee aan sii soconin. Dhulkan dhan dadaa iskale, shaqsiyaada iskale aan iib u rabinin ama deegaan ka raba. Deegaankana waa aragtaan dhulka siduu ugu dhow yahay. Booskan caadi u kortegayaa, balse socodkan waxaa ku arkaysaan masaafada u dhexeysa qubuuraha iyo booska iibka ah. Sidoo kale markaa meeshaan taagan tahay laamiga si fiican ugu jeedaa, waa dalcad. Dhulkan dhul dalcada oo qurux badan waay, maasha Allah. Booska aan idiin sheegayo waa meeshaan aa taagan uu ku jiraa. Cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Waa dhulkan Daarusalaam cabir ahaanta iyo qiimo dukumiinti ahaanta la siman oo lamidka ah. Saa wada ogtihiin, Daarusalaam oo dhan wax Siyaad Baraa lagama helo. Waa dhul mar dhow la aas-aasay amaba la bilaabay dhismihiisa iyo deegaameyntiisa. Waa dhul cusub. Dadka laga gatay waa kooflayaasha asal lahaa. Dhulalka qaar oo warar iyo qushmaan uu ku jiro way jiraan, dhul nadiifana wuu jiraa. Marka dhulka aniga inta badan goofaha nadiifka ah oo macquulka ahaan aadaa oo wax ka iibiyaa. Boos walba iyo goof walba wax ma ka sheego, micnaha dhulkii liiga soo bandhiga ma iska qaato ilaa wixii aan baaro, hubiyo, Den hadduu wax macquula oo nadiif u noqdo, markaa waa wax dadka looga faa'iideyn karaa. Hadduu noqon waayana, wixii xumaaday ninkiisa iskale. Almuhim, hadda booska waa kor imaanay oo waa meeshaanu ku yaalaa arkaysaan. Kana raalli ahaada kaamirada tagtagteeda, waa socodka anigoo socdaa wixii duubay oo caadi u socdo. Marka waxaa laga yaabaa xoogaa indhihiina inay culeys ku dareemaan, taana waa waxaa ka bixinayaa raaligelin. Booskan cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Wuxuu ku yaalaa Daarusalaam ama dalcadda ciidanka. Ciidanka ma la gaarayo dalcadda ciidanka. Markaa idin dhaho ha u malaynana dhul meesha ciidanka degan yihiin ku yaalo inuu yahay. Xaafadan u dhow yahay, eriyadan Boqol Soonaa la dhahaa, caan waayaba deegaanka dhan waa kaasaa. Laamigana meeshaan markaa taagan tahay gawaarida mareysa waa ujeedaa. Laamiga wixii gaari maraayo waa arki kartaa markaa halkan taagan tahay. Xaafadan kulli waa idinkugu qabtay. Booskan waxaa lagu rabaa lacag dhan 20,000. Waa boos cabirkiisu yaa 20 lagu dhufto 15. Wuxuu ku yaalaa area Daarusalaam amaba area Boqolsoona la dhahaa. Meeshaan magacaasay caan ku tahay, Boqolsoon uu ku yaalaa. Dalcadda ciidanka markii laga soo degaan dego, dhul dalcada oo quruxsan oo siman waaye. Waana hal boos, qof dan adag ee u hayso isbitaalna looga jiraa iib u rabo halkaas boos oo rabo inuu iibsado. 20,000 dhulkan qiimo ahaan waa uu ka badan yahay. Waxaa laga yaabaa jaaniskan maanta aa heshid amaba booskan jaaniska uu yahay beri inaada heli doonin, leannahu laamigii waxba kuma jiro. Laamiga dhulkan wuxuu u jira hadduu ugu bato baloog afaraad uu ka noqonaya, baloog afaraad ama baloog shanaad bilowgiisa intaasuu laamiga ka noqonaa. Deegaanka waa kaas. Meesha hadaa qubuuraha idin dhahayaan halkaasay ku taalaa, laakiin booskan uma dhowo, xoogaa buu u jiraa. Fiilooyinka laamiga marana waaba aragtaan, intaa ka arki kartaan. Dhul marka deegaanka saan ku ah, Daarusalaam intaan la gaarinin kasoka ku yaalo amaba eriyadan Boqolsoon, cabirkiisu yaa 20 15, xaafadii deegaanka saan ku ah. Waxaa malaynaya qofka hadduu u sabro inuu ka faa-idi doono, hadduu deegaanka rabana inuu dhisan doono. In markaa adinkana warbixintiisa aa ku qanacdeen. Deegaanka waa kaas. Laamiga dhulkan wax badan ma u jiro. Fiilooyinkaas aa arkaysiin laamiga saarayin, baloog afaraada ku qiyaasay ilaa baloog shanaad bilowgiisa. Adi 500 oo tilaabo, 400 oo tilaabo camaluu laamiga u jiri karaa, waa haddii uu ugu bato. Dhulkana wuu kala qurux badan yahay. Meesha aad taaganuu booska ku yaala waa dhul dalcad ah oo siman. Erio Boqolsoon, Daarusalaam, xaafadaanaa la dhahaa, xaafadan Boqolsoonaa la dhahaa. Jidkan waa soo jirjiroonay dabcan, waa ila socoteen markaa laamiga kasoo tegay ilaa inta aa ka imaado. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.